Shirkoodan jaraa'id ee maanta sida wadajirka u qabteen odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha labadii beelood ee dhowaan heshiisyada nabadeyn ku dhex mareen deegaanadaasi Ceel Afweyn ayaa kulankoodani waxa uu daarnaa xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi Ceel Afweyn, oo ay sheegeen inay nabadi ka tisqaaday, maadaama ay nabadgelyadii deegaanadaasi lagu xidhay ay dadkaasi ka dhaadhacday, islamarkaasina ay qaateen. Waxay sidoo kale u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay xidhista nabadgelyadii deegaanadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum lagu dilay dhowaan deegaanka Shoodhe oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaasina gacan ku-dhiglihii dilkaasi geystay lagu wareejiyey xukuumadda. Odayaashiiyo waxgaradkan iyagoo hadalkooda sii wataa waxay fariin cod dheer u direen dhuxulaysato fara ba'an ku haysa dhirta deegaanadaasi Ceel Afweyn.
Nabadda degmadu, nabadda beelahayagii, labadayadii beeloodna markaanu si gaara iyo si guud mid walba kormeer ugu baxnay, nabaddii Ilaahay waa noo aqbalay. Adeerna waxaanu Ilaahu noo sii aqbal. Xukuumadda iyo wasiiradeediina waxaanu u sheegaynaa guddidii inay mid taagan tahay oo aan jiifina shaqaynayso. Xilkii aa idinla lahaydeen waa wadaan, annana tayadii waa wadnaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan halkan baaq dheer uga jeedinaynaa wasaaradaha, wasaaradda dhirta iyo daaqa, hay-adaha nabadgelyada ee booliska iyo ciidamada, waayeelka iyo beelaha kan haddeer gubaya. Waxaanu dowladda u sheegaynaa oo aanu naga go-an ciddii waxaa gubaysa ee ku hawlan iyada iyo naftoodaba, haddaanu nahay waayeelkii ay degaankaa joogay, inay waras yihiin, tallaabada ugu adag ha laga qaado. Beesha Naaleeye Axmed, ninkii halkaa kaga dhintay Karamaan, annagoo joognaa Ceel Afweyn, waxaanu u diraynaa taxsi ballaadhan oo tiiraanya leh. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo.
Ilaahay dabayshaa nabadeed ee caafimaad qabta uu noo soo diray, annana aanu juhdiga ku bixinay, sideedii ayay noogu socotaa oo u wanaagsan tahay 90%. Ilaalin weyn iyo socsocod iyo dhaqdhaqaaq badanna waa ku samaynay waayeel ahaan iyo cuqaal ahaan, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday jiidaa tahayba. Ilaahay baa mahad leh. Waxqabadkeedii iyo juhdigeediina waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtidu si fiican baa loo hayaa oo loo ilaalinayaa. Waa kulamadeedii ugu horreysay iyadoo gaargaar loogu baxay oo loo waday. Kulamadii ugu horreeyey ayaanu maanta isugu nimi, si khamiis walba la isugu yimaado, xafiis loo furo, mar walba wixii soo kordha iyo wixii waxqabada looga shaqeeyo ayaanu maanta isugu nimi. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa shaqaaqadii iyo dhibtii iyo dilkii ka dhacay Shoodhe ee ku dhacay beesha Naalaye Axmed, gaar ahaan Biina Caraale. Cawil khayr qaba ayaanu uga rajeynayna, tacsi tiiraayalena waanu u diraynaa. Sabir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay ka siiyo. Waxaanu diyaar u nahay, gogol baanu u haynaa nabadgelyaha iyo wadaxaajood iyo wadahadal. Iyagana waxaanu tacsida ugu daraynaa, waa dhibta way iska dhacdaaye aan ka wada xaajoonno, ka wada hadalno.
Markaan ka warbixiyo nabaddii labadii reere markii hore ay ka bilaabantay ee lalahaa Boho iyo Darays, markii horena la odhan jiray Habar Lamaan, maanta Habar Lamaantii bay kusoo noqdeen. Waa aragtaano indhihiina idin macalin, anagaas dhex fadhina. Sidii waxaa nabadda halkaa loo dhidibada loogu aasana wax dambe oo dhacay ma jiraan, si fiican bay u socotaa. Ragga halkan fadhiyana waa raggii guddida ahaa ee loo xil saaray, ee isu xil saaray inay nabadgelyada ah ka shaqeeyaan, colaaddana soo afjaraan. Intiina shaqada waa wadeen, tuulooyinka loo kala baxay, miyada loo kala baxay. Maanta wixii laga bilaabo anagoo wada soconna ayaanu waxaanu tegi doonaa ceelasha tuulooyinka la kala yaallo, mid walba anagoo wada soconna ayaanu ku tegi doonaa.
Sidii loo ballamay baanu u wadnaa hawsha nabadiina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa noo hirgeliyo, waa noo degan tahay. Shaqaaqadana waa ka dhowraynaa, waana ku dhex jiraa. Taas waa taa. Ta kale, ciddii Dowladdii wax nala qabatay, dowladdayada ahayd ee hawsha nabadaynta nagala qayb gashay, waa u mahad celinaynaa. Ta kale, dhuxusha ee laga hadlay, waar colaad baanu markii hore u jeednay, haddeer waa soo jeesanay, iska kaa yaraba. Waxa haddii aan la idmaayey dhulka iyagii belilaqaystadow iska kaa yaraba, waa soo jeednaa, waa hubnaa, mid ka ganacsada iyo mid gubayaba waanu u soo jeesanay, nagagama cabataan wixii aanu gacan ku qabanno.
Dhuxusha waxaanu leenahay, war intaanu isku foognayn baa nala ka faa'iidaystay, haddeer suma foognin, dalka waanu u soo jeednaa. Dhuxushaa wixii shidaya iyo wixii ka ganacsanaya intaba waanu u tashanoo gacan biraan wax kaga qabanin.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn.